بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii ahaa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waxaan ku jirnaa baabkii shuruuط laa ilaaha ila Allah, daliilka laba alikhlaas. Alikhlaas oo ah shardigii saddexaad ee shuruuط laa ilaaha ila Allah. Maxaa daliil u ah? Qowl llahi tacaala baa daliil u ah: alaa lilaahi diin lkhaalis. Alaa, hooyay, baraarugay, lilaahi alla u sugnaato iskale addiin alkhaalis, diin barax tiran oon waxba loogu darin. Alikhlaas waa shard towxiidka, qofku ma hirgelayo barax la-aan. Haddii la waayo ikhlaas, booskeedu waxaa galay shirki baa galay. Wa qowluhu subxaanahu, alla wuxuu kaloo yidhi: wamaa umiruu, dadka lama amrin, ilaa mooye liyacbudu llaha, alle keliya inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaalayeen kuwa u barax tiraya, lahu ilaahay addiina cibaadada, xunafaa'a iyagoo toosan oo shirki ka soo dheeraaday. Xaniif waxaa lagu fasiray inuu yahay muqbilun cala Allah, mid ilaahay soo qaabilay, mucridan camaa siwaah, ka soo jeestay wax kastoo ilahay ka soo haray. Oo marka Nebi Ibraahim ilaahay sifeynaya wuxuu yidhahdaa Ibraahim wuxuu ahaa kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yuhuudda iyo nasaarada qolo walba waxay sheegatay Nebi Ibraahim inuu iyaga yahay. Markaase alla wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Nebi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan musliman. Xaniifan waa maxay marka? Ibnu Taymiya fasira raximah llah, waa muqbilan cala Allah, mid ilaahay soo qaabilay, xaggiisa usoo jeestay, mucridan camaa siwaahu, ka soo jeestay wax kastoo ilahay ka soo haray, wax kaloo la caabudayo dhan ba ku kufriyey. Musliman, hogaansamay, ilaahay u hogaansamay. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kamid ma ahayn Nebi Ibraahim. Mushrikiinta caqiid ahaan uga mid ma ahayn, wale iyo jacayl uga mid ma ahayn, axkaam iyo shareeco iyo taacana uga mid ma ahayn. Wuu yihi: lakum diinukum waliya diin buu yidhi. Waana sida laga rabo qof kasta oo muslima. Haddaad mushrikiinta ku oran weydo lakum diinukum waliya diin, iyagaad ka mid tahay. Wa min asunati, xagga sunadana, alxadiid athaabit, xadiidkii sugnaa, fi saxiixi ku sugnaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey can inabiy, nabiga xaggiisa caleyhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra weydiiyey, wuxuu yihi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati ya rasuula Allah? Rasuulkii allow, shafaacadaada qiyaamaha yaa ugu liibaanid badan, qofka helaya waa kee? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waan maleeyey bir, laqad danantu anlaa yasalanii hada ilaa anta, qof weydiinaya inuusan jirin adiga mooye. Macnaha siduu ugu dadaalaya Abu Hureyra cilmiga oo su-aalaha nebigu u weydiinayo, nebigu ula joogayo, erey kasta qalbiga ugu qabanayo, ayaa nebigu wuxuu yihi: qof kale i weydiinaya waan maleeyey inaad iweydiinayso yiri. Qofka ugu liibaanid badan buu nebigu ka fasiraya marka noo sheegaya. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ascadunaasi, dadka waxaa ugu liibaanid badan oo helaya weeye, bishafaacati, shafaacadayda qiyaamaha weeye, man qaala, ninkii yidhi: laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, macbuud la caabudoon alla ahayn ma jiro wey, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla mooye. Khaalisan min qalbihi, xaalay tahay khaalisan mid ikhlaas ah, daacad ah, min qalbihi, qalbigiisa ka soo go'day, yacni daacad ka ah oo run ka ah oo ikhlaasoon in yaroo shubha iyo shirki aan lahayn, ow amase ka soo go'day min nafsihi, naftiisa ka soo go'day, ama qalbigiisa ka soo go'day ama naftiisa ka soo go'day, isku mid. Qofka mukhliska ah ayaa maalinta qiyaama ku badbaadaya shafaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ilaahay waxide u barax tiray. Horena waxaan usoo marnay xadiidkii Saxiixulmuslim ku yaalay oo nebigu yidhi: shafaacadeeda dib baan, ducadeeda mustajaabada dib baan u dhigtay, xaalay tahay shafaacatan yowma alqiyaamati, inaan maalinta qiyaama ugu shafaaco qaado man maata min ummati laa yushriku billahi shay-an, qofkii ummadeyda ka mida oo dhintay isagoon ilaahay u shariig yeelayn. Hadduu alla u shariig yeelaya, Nebi Maxamed asaga isma haystaan sala allahu alayh wasalam. Nebiguna beri buu ka yahay, isna beri buu ka yahay. Maxaa Nebi Maxamed mushrikiinta beri buu ka yahay, wuxuu la dagaalamayay mushrikiin ba ahayn. Marka mushrik kale inuu nebiga sheegto waa wax hadda maanta jiro oo ay leeyihin Ahlusunna waljamaacana nebigaan jecel. Nebi Maxamed mushrikiin beri buu ka yahay.
Shiico beri buu ka yahay, calmaaniyiin iyo mulxidiin beri buu ka yahay, suniyiin isaga raacsan oo Ilaahay mukhlisiin oo Ilaahay waxiday oo mushrikiinta ka beri ah, kuwaasaa Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sugan xadiid kale can Citbaan ibni Malik, wa fi saxiixi waxaa sugan xadiidka hore Saxiix Albukhaari buu ku yaalay, Abu Hureyra, kan Citbaan ibni Malik baa warinaya can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: ina Allaha xarama cala annaari, Ilaahay naarta waa ka xarimay inuu naari taabato, man qaala, ninkii yihi laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye, macbuud la caabudaa ma jiro Allah mooye, yabtagii bidaalika, asagoo arrinkaa ku dalbaya, wajha Allahi, ilahay wejigiisa, yani ilahay raalli ahaanshihiisu ku dalbaya oo daacad bay ka tahay. Ilaahay wejigiisa ayuu ku dalbaya. Maxaa laga wadaa? Daacad bay ka tahay laa ilaaha ila Allahda uu leeyahay, mukhlis wey, ilahay buu u khaalis yeelaya. Xadiidkana waxaa nabiga la sheegay guri buu ku tukaday maalin niman ansaarihii joogaan. Aawey buu yihi fulaan, nin buu weydiiyey. Nin baa wuxuu yihi: rasuulka Allah, ninkaasi munaafiq wey, naga dhaaf warkiisa, saa ha dhihin buu yihi, soo ma ogid Ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay, Ilaahayna naarta uu ka xarimay ninkii yidhi laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah? Manaa munaafiq maa ninkaas, waa mukhlis. Ninka wejiga Ilaahay ku dalbaya, raalli-aanshaha ku dalbaya Ilaahay kee wey? Waa midka Alle u hogaansamay, wax kastoo Ilaahay ka soo haray in la caabuday ku kufriyey, kuwa Ilaahay keyrkii caabudayana mushrikiin u yaqaano beri ka ah. Mukhlis wa kaas. Ilahay baan ka baryaynaa mukhlisiin inu naga yeelo, mukhlisiin inuu naga dhigo. Xadiidkan saxiixeynku ku yaallaa. Walnasaa'iyi fi lyowm waleyla, Nasaa-i kitaabka la yihahdo waxaa ku sugan baabka fi lyowm waleyla, adkaarta habeenkii maalintii, min xadiidi rajulayni min asaxaaba, xadiid laba nin oo saxaabada laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, nebigu inuu yihi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooye shirki la'aan, lahu lmulku, mulki oo dhan isagaa iska leh, walahu lxamdu, mahad oo dhanna isagaa iska leh, wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wahuwa alle calaa kuli shayin, shay kasta, qadiirun, mid kara oo awoodo weeye. Wax walba alla waa awoodaa, waa karaa. Ninkii sidaa yihahda mukhlisan biha, mukhlisan ka barax tiray, biha laa ilaha ila allahdii, qalbahu qalbigiisa, qalbiga xagga qalbiga ka barax tiray ee ikhlaas ay ka tahay, daacada, yusadiqu biha lisaanahu, carabkiisuna ka run sheegay. Saa ninkii u yihahda carabkana kaga dhawaaqay isagoo run ah, qalbigana daacad mukhlisa ka ah, ilaa fataqa allahu laha asamaa fatqan, ilaa fataqa allahu, ninkii marka Ilaahay wuxuu u dhambalaa samadii fatqan, dhambalid, dhambalid anagu aanan arkayn wey, xataa yandura, ilaa Ilaahay soo eego, ilaa qaa'ilihaa, kii sidaa yidhi oo min ahli ardi, dadka dhulka jooga ka mid ah. Ilaahay carshiguu jiraa subxaanahu wa tacaala, Allah soo eegayuu yihi nebigu. Toddobada samaan la dhambalaya, markaasuu Alla soo eegaya qofka sidaa yidhi, daacadda u yidhi. Wa xuqa, xaq buu u yeeshay, licabdin, addoon, nadara ilayhi illaahu, nadara uu soo eegay, ileyhi xaggiisa allahu, addoon Alla uu soo eegay, wuxuu xaqu leeyahay an yuctiyahu, Alla inuu siiyo, ama an yuctiihi su'lah, wax kastoo weydiisto inuu siiyo. Allahba soo eega subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Nasaa-i buu ku sugan yahay, sanadkiisa idcaafa la geliyaa, laakiin micnihiisu waa saxiix. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, ninkii daacad u yidhaahda fadiiladaasuu leeyahay. Halkaa waxaa inoo joogaysaa ninkii mukhliska ahaa ee liibaanayey inay shardi u tahay ikhlaasku laa ilaaha ila allah. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.